Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda maskaxdii.
Nureyn Schools. Ku soo dhowow dugsiga sare ee Nuureyn oo ku yaala xaafadda Faluuja oo ka tirsan degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Maamulka dugsiga sare ee Nuureyn waxa uu kuugu bishaaraynayaa in sanad dugsiyeedkan 2023-ka 2024-ka uu qaadan doono ardayda u fadhiisan doonta fasalada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dugsiga sare.
Waa macalinku waa macalinku waa.
Nuureyn School oo aada uga barateen waxbarasho tayo leh waxaa kuugu diyaara barayaal lagu tababaray xirfadda macalinimo. Haddaba isqoristu way socotaay, ha moogaanin in aada isqorto dugsiga sare ee Nuureyn.
Waa macalinku waa.
Si aad isku diiwaangeliso dugsiga sare ee Nuureyn, kala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda oo ha ka maqnaanin dugsiga sare ee Nuureyn.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkani waa dugsiga sare ee Nuureyn Secondary School. Waxaan bulshada reer Hargeysa iyo agagaarkeedaba ugu bishaareyneynaa in isdiiwaangelintii sana dugsiyeedka 2023 2024 ay bilaabantay. Dugsigani waa dugsi sare oo ku qalabeysan waxbarashada casriga ah, aqoon-yahano markaasi waxbarashada muddo kusoo dhex jirayna ay ka shaqeeyaan. Run ahaantii, waalidiintu marka ay iskuol dooranayaan ama dadka bulshada caalamka markay iskuol dooranayaan, waxyaalahay ku doortaan waxaa ka mid ah inuu iskuolkaasi curriculumkiisa, manhajkiisa, gaar ahaan inuu manhajka waddanka bixinayo iyo qaabka loo bixinayo, iskuolkaasi inuu yahay iskuol safety leh, sidoo kale in iskuolkaasi ay ka tirsan yihiin macalimiin kuwaas oo markaasi ku qalabaysan xirfadda macalinimada, yacni teaching methodskii ku qalabaysan. Waxaan ugu bashaareyneynaà bulshada Hargeysa in macalimiintan dhammaantood ay kasoo baxeen kuliyadaha tababarka macalimiinta, kuwaas oo ku qalabaysan xirfadda waxdhigista. Markaa sidoo kale ardayda halkan nala joogta waxaan ku qalabaynaa had iyo jeer extra curriculum activity ama co-curriculum activitieska waxa luqada afka Ingiriiska lagu idhaa, kuwaas oo ah markaa in ardayda qiyamka laga dhiso, ardaydaas ay noqdaan qaar hadli kara, qaar bulshada wacyi gelin kara, qaar wax sheegi kara, qaar wax wacdiyi kara, qaar markaasi dumuuxdoodu dhisan tahay. Sidoo kale waxyaalaha aadka ugu dadaalo waxaa ka mid a cultureka, valueska, qiyamiska kale ee diinta oo aan aada uga dhisno. Sida magaca iyagu sheegayo, magaca iyagu waa Nuureyn, waa laba nuur leh, nuurka diinta iyo nuurka cilmiga ayaanu israacinaa. Haddii ardaygu uu waayo class size ku habboon, oo adduunka waxaa laysla raacay 30 classku inaanu ka badnaanin, innaga marka le iyadoo wadciga waddankeena la eegayo, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay qorshaysay 45. Haddaba waalidiinta bulshada reer Hargeysa waxaan ugu bashaareynayna in class sizeka iyagoo aanu 30 yahay, ayna waalid kasta oo ku anaga noo imanaya ku kalena waxaa ku waanin lahayn in ay eegaan ardaydoodu classka ay dhigtaan. Classyada qaarkood ayaa xanuun laga qaadi karaa in wax laga bartay iska daaya. Annaga classka iyagu waa mid badbaadsan caafimaad ahaan iyo waxbarasho ahaanba. Sidoo kale waa mid u ogolaanaya ardayga in uu ka qeyb qaadan karo waxbarashada fasalka oo participant noqon karo, isagoo fasalka laftiisa waxbarashada uu ka qeyb qaadan karo. Yacnihii ardaygu cod leeyahay, uu ku hadli karo, classka wax ka qayb qaadan karo, exercisekii laga sixi karo, la gaari karana. Class sizeka ayagaa yar aawadeed waa xirfadda ama waxa weeyaan waa waxyaalaha markaa noo sahlaya in ardadayadu ay ka wanaagsanaadaan, ka waxbarasho fiicnaadaan ardada markaa filka yaga. Waxaa kaloo jirta, maadaama oo ardadeenu ay ku shaqo tagto markay iskuulka dhamayso ama jaamacaddaba dhamayso luqadda Ingiriisiga, inaanu luqadda Ingiriisiga ka dhisno, aanu u sameyno laba macalin oo markaa luqadii ka dhisa, sida markaa speakingkii, readingkii, writingkii iyo wixii lamida, markaas luqadda markaa grammarkeedii iyo waxeedii. Markaa labada macalin mid kamidii wuxuu readingka iyo writingka udhigaa, midna inta kale ee soo hadha ayuu udhigaa. Markaas halkaa waxaad ka garanaysaa inaan manhajkayga markaasi waxbarashada uu la socdo saayid markaa luqadda Ingiriisiga ah, oo markaasi aynu kasoo buwaag kale oo aan ugu kabnay markaasi wadamada jaarkeena aynu isku manhajka dhownahay, iyadoo manhajkii Ingiriisiga buuggii wasaaradda ugu talagashayna loo dhamaystirayo. Waxaan kaloo aan ku dadaalnay waa iskuulka iyagu waa iskuol affordable, yacni la awoodi karo qiimaha lacagtan ee qaadna marka la eego. Markaas ma aha iskuol aada iyo aad markaasi qiimihiisu u sareeya, waa iskuol qiimo ahaan waalidiintu ay awoodi karaan. Markaas Insha Allah dugsigu wuxuu qaadan doonaa fasalada dugsiga sare, classka koowaad, classka labaad, form one, form two, form three ilaa form four. Bisha 1deeda insha Allah uu furmi doonaa iskuulku. Bulshada haddaba waxaan leeyahay, mar koobaad iyo mar labaadba diiwaangelintii way furan tahay iskuulka Nuureyn. Hablayeynamaba waad ka helaysaan, kalaasyadoodu kala qeybsan yihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada, isdiiwaangelintu yaana idinka buuxsamin. Wabilaahi towfiiq.
My name is Mutebi Diana. I'm a teacher of English at Nurain Schools. It's located in Falucha, in Sheikh Omar area, in Hargeisa, Somaliland. Nurain Schools has a spacious and fully equipped classroom with 30 students per class. This school, we emphasize on speaking, listening, all the English listening skills. The key facilities in the school include a well-stocked library, a computer lab, and a serene reading environment for the students. The school pays attention to the children's talents like debates, quiz, games, and sports. We have at Nurain School, we are ever forward. We offer quality and affordable education. We have full-time teachers that help students individually. We help students, one student per teacher. They always consult us. We have classes from KG up to Form 4. Welcome to Nurain Schools. Thank you very much.
Dhammaan arday yahay waan islaamay. Waxaan iska bilaabanaynaa xiisadeennii caadiga ahayd ee biologyga sidii inoogu socotay. Waxaan ka soo hadlaynay biologyga digestive systemka ayaan ka soo hadalay oo xiisaddii ka horreysay aan si fiican usoo lafagurnay. Maanta waxaan isla yareegi doonaa qeybaha u qaybsamo main parties of digestive system, laga bilaabo afka ilaa alimentary canalka ay marayso, ay ka baxayso ilaa dabada ka baxayso. Firstiga ugu horeeya, qofku markuu cuntada uu qaato waxay martaa by the mouth, afka. Sidaynu ka arki doono sawirkeena ka arki doono, waxay martaa sawirka, waxay martaa afka. Markaa afku markay marto, cuntadu afka ay gasho, waxay celceliyaa carabka, tongueska, salivary glands. Waxaa lagu daraa candhuuf. Candhuuftaas wax kalooma samayso, way jilcisaa cuntada, waxay ka dhigtaa inay noqoto soft noqoto ka dhigtaa. Markaa softiga cuntadaas ay ka dhigayso waa in cuntadii si loo ay u marto wadadan esophaguska, ay u marto hunguriga u marto. Mouthka, salivary glandska waa afka iyo marka candhuufta lagu darayo. Sidoo kale esophaguska waa hunguriga dhowtan ay marayso cuntada marayso ay loo liverka, beerka waxaa la geeyaa cuntadanu inay caloosha geli karto ayaa lagu tijaabiya. Markay soo dhaafto, intan soo dhaafto, ay caloosha timaado, kadibna beerka dheecaan baa laga soo qaadaa. Beerku markaa wuxuu saamaxaa in cuntadan tahay cuntaan caafimaad qabta si loo burburiyo. Marka intaa waxaan kusoo koobaynaa casharkeennii